Kulankan oo saacado badan qaatay, warbaahintuna ay dibadjoog ka ahayd, waxa uu u dhexeeyey maamulka gobolka Bari iyo culamaa udiinka, waxaana uu ahaa ajandaha sida dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo weliba nawaaxigeeda looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus oo magaalada Boosaaso laga dareemayo in bulshadu ay fajignaan xoogan ay ka qabto cudurkaasi. Maamulka gobolka Bari ayaa culimaadudiinka ka codsaday in xilliyada aadaanka salaada mar walba ay mikrofoonka ka wacyigeliyaan bulshada, iyagoona tix raacaya fariimaha ka imaanaya dhakhaatiirta caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Culimaadudiinka ayaa iyagana maamulka gobolka Bari ka codsaday in loo asxaan sameeyo dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan gobolka Bari oo lagu wacyigeliyo ganacsatada inaanan maciishada lagu qaaliyeen dadka tabarta daran, iyagoona ka faa'iidaysanaya xanuunka adduunka saameeyey. Sidoo kale culimaadudiinka ayaa sheegay in la xiray dhammaan goobaha salaada laga weysaysto si looga hortago isku imaatiga bulshada, qof kastana la faray markii uu masaajidka uu aadayo inuu gurigiisa kasoo weysaysto ama goobta uu ka imaanayo. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa warbaahinta uga warbixiyey go'aamadii ay isla qaateen culimaadudiinka kulankii markii uu soo dhammaaday, isagoona sheegay in culimaadudiinka ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada. Isagoo sii hadlayay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu carabka ku adkeeyey inaanan wax isbedela lagu sameyn bandowgii ka jiray magaalooyinka gobolka Bari oo xilligiisii uu dhaqangeli doono.
Kulankan wuxuu ahaa, waxa lagaga hadlay wuxuu ahaa kulan wacyigelin iyo arrimaha amniga ah. Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horeeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan, kow. Qodobka labaad, waxaan isla garanay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba fariimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan. Qodobka saddexaad, waxaan isla garanay in salaadaha marka laga baxo la sameeyo qunuud duca ah oo Ilaahay la baryo. Culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta goob kasta oo la joogo, maadaama ay qeybaha bulshada dadka ugu muhiimsan yihiin. Inay ka qayb qaataan ururinta sanduuqa dhaqaalaha ee madaxweynuhu iyo dowladda golaha xukuumadduba ay go'aanka ku gaareen. Qodobadaasoo dhan baan isla garanay. Waxaan isla garanay in la yareeyo waxyaabaha mukhaadaraadka, sidii dowladda hore ula diriraysa loola diriro. Go'aamo noocaasaan isla qaadanay. Kulamadu inay socdaan baan ku ballannay, wacyigelintu socoto si looga hortago cudurkan adduunka dhibaatada baan ku haya. Ayaanu maanta xarunta gobolka kulankaa ku qabanay, culimmada ka codsan inay noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan culimmada ugu mahadcelinaynaa siday uga soo qayb galeen kulamadan. Runtii muhiim bay noo ahaayeen, waa qayb muhiim noo ah. Go'aamadaasaanuna isla qaadanay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in la adkeeyo go'aamadii dowladdu soo saadhay oo 12-ka qodob ahaa. Sidoo kale culimmada waxaan isla garanay in la adkeeyo bandowgii iyo inaysan dadku isu imaan, salaadaha in maaragtay wakhtiyadooda sida cishahoo kale lasoo hormariyo, in la khafiifiyo. Waad ogtihiin xaramkii baa la xiray arrimahan awgeed. Culimmaduna aad bay arrintaa runtii u soo dhoweeyeen. Muhiim buuna ahaa kulankani, waana kulamadii ka midka aan bulshada la yeelanay qeybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan bandowgiina waxba iskama bedelan sidaan xala sheegnay, waa 6da maqribnimo, dadka guryahooda ku ekaadeen. Wax ka jira ma jiraan in waktiga bandowga wax laga bedelay, waa sidiisii go'aamadii dowladdu soo saarhay, wax laga bedela ma jiraan. Waana in 12 qodob oo dowladdu soo saaray sideeda loo qaataa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan u dhexeeya culimaadudiinka iyo maamulka gobolka Bari ayaa ahaa mid dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso looga wacyigelinayay faafidda cudurka xanuunka coronavirus, iyagoo culimaadudiinkuna ballan qaaday in doorkooda ay qaadan doonaan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.